بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Qodobkii 11aad waa qodobka ah maxaa buriya laa ilaha illa Allah. Maadaama aan soo sheegnay arkaantoo dhan inta lagu jiro haddii aad la timaado wax aan ayan ku soconayn waa burayaan. Burin maxaa la yihahda? Waxbaa waxaasaa buri. Hadda buriddu wax kale maaha, waxaa weeye wixii aad waday iyo cibaadadaad wadayba wuxuu ka dhigayaa wax aan jirin oo laaqi ah, la aqbali maayo, alla agtiisa ka socon mayso, sida adoon samayn oo kale wey. Salaadaada haddaad ay burto oo inta salaada ku jirto aad yacni matalan weysada kaa jabto, ama aad hadasho, ama cunto aad cunto, ama aad iska socoto oo iska dhaqaaqdo, dhaqdhaqaaq yani aan caadi ahayn, salaadaadi waa ka kaco. Mid ka mid a haddaad samaysid intaas, sababtoo macnihii salaadaaba ka baxday, nin cunto cunaad tahay, nin shada kala sheekeysanayaa tahay, meeshaan allaad u jeedaayo, allaad la faqaysaa. Faqidii marka waxay u baahan tahay qaab bay rabta. Soonka iyo zakada iyo xajkana waa la mid. Marka rukni horta saasaa la yihahda. Sidaa awgeed yani waxaan leeyahay nawaaqidda saasaa la yihahda. Naaqid iyo burin waxaa la yihahdaa waa wax haddaad samayso ay khalaas tahay. Haddaba nawaaqidda waxaa loo qaybshaa shan, saddex qayb oo guud. Saddexda qayb waa saddexda qaado, xataa yani salaada iyo soomka iyo zakada kulli saasaa loo qaybshaa. Waxaa weeye shuruuddii aad ku soo gashay mid ka mid a haddaa ka tagto ama lagaa waayo, eber bay noqonaysaa. Matalan salaadda qofku wuxuu kusoo galay sidaan hadda sheegaynay isagoo tahaaradii qaba, tahaaradii ayaa ka burtay intuu ku jiray, ama qibladii u jeeday yuu ka leexday, salaaddii khalaas waa buraysa. Taa waa buridda hore wey. Qaybta labaad waxaa wey arkaantii rukni ka mid a haddaa ka tagto, idan waa buraysaa, cibaadadii waa buraysaa. Annaga marka arkaan shuruudda maxaan kusoo sheegnay? Laa ilaha illa toddobaan kusoo sheegnay. Toddobada mid ka mid a haddii lagaa waayo, jacaylkii baa lagaa waayo, wax naceebaa kusoo galay oo diinta aad si uga nacabtay u nacabtay, ama daacadii baa lagaa waayey iyo raacitaankii, ama sidqigii baa lagaa waayey, beenin baa qalbigaa soo gashay. Maalin alla maalintay soo gasho waxa weye tawxiidkaada waxba kama jiraan, dibaddaad ka tahay, waad ka baxday. Qofku waa inuu dib usoo noqo. Wayna jirtaa qofka isagoon ogeyn buu shirki ku dhici karaa, qof ka aamin ana ma jiro. Mushkilada mararka qaarkood annaga Soomaalidana haysato waxaa weye waxaan u haysanaa mar haddii aan tawxiidkaas haysanno oo laa aan leenahay sina inaan looga bixin. War waxaas ma jiraan. War hadal baa lagu gaalooba, oo ficil baa lagu gaalooba, oo adoon ogeyn baa mararka qaarkood gaaloobaysa oo xeerada ka baxaysa. Marka inuu qofka diintiisa marka si fiican u yaqaano oo uusan ku simbirraxan waa arrin muhiim ah wey. Maxaa diinta looga baxaa ama burinaya waa arrin muhiim ah. Sidaa awgeed waxaa weeye waa arrinta labaad, arkaanta mid ka mid haddii laga waayo. Waxyaabo wax buriyo oo sidooda u jirana way jiraan, sida salaadoo kale. Hadda cunto iyo lagama hadlin markii salaadda aad gelaysid, laakiin adoo salaaddii ku jira cunto cuntay ama waa hadashay, waa naaqid soo kordhay wey, waa ka kac salaadaada marka, sababta macnihii salaaddii la tageen. Marka wax alla wixii lid ku ah tawxiidka aada la timid, aad sheeganaysay oo dhanna waxay noqonayaan wax buriya. Maxaa ka mid a marka? Culammadu waa soo urursheen 10 asaasiya ka soo qaadan. Nawaaqdu aad bay u tira badantay, wax la soo koobi kara ma. Waa wax alla wixii diintan aad sheegatay iyo laa ilaha illa Allah aad ku toosan tahay lid ku ah oo inay wada socon karin. Laakiin 10ka ugu weyn oo umuuro badan ay soo gelayaan, wixii ka baxana haddee kutubtaa loo raadsanayaa iyo si tafsiila mararka qaarkood loo sheegaya. 10kaasaan marka dul marayno oo mid walba sharxid u baahan, waataan sheegaynayo gadaal baan ka tafsiilin doonaa insha Allahu tacaala. Qodobka ugu horreya waxaa weeye waa ashirku billah, alla loo shariig yeelo. Shirki noocii raba ha ahaado, shirkiga weyn oo alla subxana wa tacaala loogu shariig yeelo qofkii la yimaada diinta waa ka baxaya. Macnaha waxaan ka wadaa shirki asqar baa jira oo nabiga alayh salam uu noo sheegay, oo ah qof cibaadadii alle isagoo ula jeeda oo salaadii matalan alle u tukanaya oo alle u soomaya oo qur-aanka alle dartiis u akhrinaya, yuu qof ku weyn buu arkay, markaasuu xoogaa ku daray, waxbuu qurxiyey.
Si uu qofkan agtiisa intaas waa shirku asqar. Shirku asqarna kabaa'irtoo dhan buu ka weyey. Asqar waxaa loo yiri xeradaadan uga baxeen bas, laakiin dembi la sameeyo bacda shirki billaahi, shirkigaa weyn waa kan ugu weyn wey, kabaa'irtoo dhan waa ka weyn. Intaa yaroo aad ugu dartay qofkaas, laakiin asalkeeda Ilahay baad ula jeeda. Laakiin haddaad asalkiiba qof dartiis u samayso oo qof dartiis u tukato ama Qur'aan u akhriso, taas waa shirku akbar, waa xeradaa looga baxay. Laakiin cibaadadii aad samaynaysay adoo ku jira yaad wax yar ku dartay, shirku asqar. Marka waxaasoo kale loo jeedaa. Yaa waa annaga waxaan ka hadlaynaa marka shirki weyn oo xerada looga baxayo waa kow, waa burinaya diinta. Qodobka labaad, qofkii Alle iyo isaga iyo Alle dhexdooda u yeela inay shufaaco jirto. Maalan qofku wuxuu leeyahay Alle keliya waa cajiiba, Alle keliya awood iskale, isaga keliya dur iyo nafcale, waa garanaya. Laakiinse dad saalixiina jira, ambiyaa jira, dad wanaagsan baa jira, dadkaasaan ku tawasulaya, marka waan kusii gaaraya, iyagaan u sheeganaya, waxaan leeyahay iyaga shafeeca Alla subxana wa tacala xaggiisa. Haddii yaa yiri shafeeca dadku leeyahay, shafeeca cid lama jirto, Ilaahay cidduu siiye mooyaane. Ciddaa uu siiyeyna Ilahay dad uu raalli ka yahay keliya u shafeeci karaan. Xataa nebiga ma oran karti calayhi salaam yaa rasuulallah ii shafeec ma dhihi karti, lama ogola. Sababta shafeecada male isaga ee Ilaahay waa inaad tiraa Ilahay intaa barado, Allow rasuulkaa iigu shafeec waa inaad tirahdo, ama shafeecadiisa ii aqbal waa inaad tirahdo. Sidaa keliya ku soconaysaa macna. Marka taas waa qodob. Haddii marka qof aad u marto dadka ay jiraan, dadkan aad bay u sameeyaan, waxay leeyihiin yani Sheekh hebelow baan u yeeranayna, Sheekh hebelow, lianna waxaa waye Alla agtiisu. War Allaaba Allihii ku abuuray yaaba isagaa ku abuuray, isagaa kaa warqabo. Sheekhan waxuu ka ogyahay ma jiro, ama wuu dhintay ama warba kuma hayo, ama tiisiisu isagaa addoon oo yaabana wax u baahan. Allihii awood iska lahaa yaa salaada iisoo tuka ka yiri oo toos aad ula hadlaysa oo iyaaka nacbudu maalin walba aad leedahay, Ilaahu adigan ku caabudan. War Alle adoo la hadli kara see qof kale u raadinaysa? Maalan caqli ma keenaya hadda, yani qof madaxweyne ah ayaan wax ka rabaa, markaasaan khaadimkiisaan baryaya. Marka maalin walba khaadimka u shaqeeya oo cuntada u kariya ama weelasha u dhaqa ayaa waxaan leeyahay khaadimow orod oo igu tag yani boqorka. Boqorkan albaabkiisa waa furan yahayo, cid walba u aqbalaya oo u tegi karta. Qof caqli leh saa kuma fikirayo. Marka Alla subxana wa tacala intuu albaabkii furtay buu yidhi war aniga i barya, wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Markaas tiri meel kalaan soo maraya. Waa caqli xumadii ugu daray, bal caqli xumo lama dhihi karo, wax lagu sheego lama yaqaan. Tan saddexaad waxaa weeye dadka mushrikiinta oo gaalada ah qofkaan gaalaysiin, isagana waxaa weye waa waxyaabaha buriyay ka mid tahay, lianna Alla subxaana wa tacaala baa gaalo ku sheegay. Yuhuudda waa gaalali, oo nasaaro waa gaalali, oo ummadahan kale majuusiy waa gaalali. Marka gaalanimadaas haddaad tiraahdo war nimankan diin bay haystaano masiixiyada iyo adoo ka hadlaya xoogaa yar yani Alle caabudaan waxaas adoo sheegaya haddii loo arko waa muslimiin leh, qofkaa xeradu ka baxaya. Waa sidaasoo kale qof alle qofkii gaalnimadiisa ay caddaato, qofkii yani muslim ka dhiga oo muslimiin Ilahay warkiisuu diiday way macna. Midda kale Ilahay subxana wa taala waxa ugu rabo ugu weyn oo uu rabo oo dad ku tarbiyanaya sidaan gadaal ka sheegi doono waxa weye in dadka ay kala fahmaan muslim iyo gaal, si dadka ay muslimiin u noqdaan waxa ka soo haran ay gaalo u noqdaan, oo caalamka labaa loo kala baxayaa, si kaloo caalamka loo qaybiyo male, oo Alla subxana wa tacala labaas qayb keliya ayuu ogolyahay. Sidaa awgeed gaalo wixii ah waa inaad marka garanaysaa intaas waa gaalo oo diinta Ilahay bay diidan yihin oo way kaa soo horjeedaan oo waa cadow Ilaahay, adna cadow bay kuleeyihin. Taa hadduusan fahamsanayn qofka tawxiidka uu sheeganaya maxay sida gaalada kala garanay oo gaalka uu sida muslimka oo kale oola dhaqmayo. Qof mulxid ah mathalan ciddaa adugu ku jiraaba xataa Ilahay uu inkirsan yahay, Ilahay ma jiru leh, ama masiixiyi wa qaatay waana Soomaali sida haddaan arkeen, ama calmaani weeye diin Ilahay in lagu dhaqmo ma ogoli buu leeyahy oo diinta Ilahay uu ka soo horjeedaayo. Wuxuu leeyahay qofka hadday caddaato inuu gaal yahay waa inaad ka bari noqotaa oo aadan waxba ku darsan, saf kale waa galayo, isaga iyo Yuhuudda iyo Nasaarada waa isku mid. Kow, midda kale in qofka hadduu rumeeyo in hanuun Ilaahay subxana wa tacaala hanuunkiisa aan ahayn inuu kaamil yahay oo inaa hanuunka Ilaahay la mid yahay ama uu booskiisa uu geli karo, iyadana waxaa weeye diintaa looga baxa. Hadduu is yidhaahdo xukunka aan dejisana annaga dadka ay dejiyaan yaa kii Ilaahay oo kale la mid ah Ama booskiisa geli kara ama inaan ku dhaqanno ayay tahay, iyadana gaalnimo wey. Sababtoo ah de maxaaba islaamka usoo harayba? Haddaad meeshaa rabto wax ka qaadan kartid, islaamkana hal meel wax laga qaatay oo Alle keliya wax laga qaato, rasuulkiisana lagala kulmaya. Haddaaba adiga rumaysanta inaad meel kale wax ka qaadan kartid, hadda khalaas, diinta meesha, diin meesha kuma haysid. Waa mid. Midda kale, qodobka shanaad wey, qof alla qofkii naca wax diinta ka mida waa gaalnimo iyada. Hataa shardigii oo laga tegay weeyaba. Shardiga waxaan kusoo sheegnay in la jeclaado Alla subxana wa taala iyo rasuulkiisa iyo diintiisa. Halkan qof alla qofkii diida, naca wax alla wixii Ilahay subxana xaggiisa ka yimaada, nacayb hadduu qalbigaas soo galo, xerada waa ka baxaysa. Mathalan, Alla subxana wa tacala dadka hadda caalamka waxaa jiro kale sinaan iyo rag iyo haween baa la yidhahda. Alla subxana wa tacaala baa raggii ka sarmariyay haweenkii. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadala Allahu bacdahum calaa bacdin wa bima anfaquu min amwaalihim. Ilahi subxana qofkii haween iyo rag waa siman yihiin oo saa ictiqaadsan waa gaal. Macnuhu waxa weeye, sideeda Alla subxana wa tacala waxa lagu yidhahda inuu naco ma jeclo. Hadduu naco xataa qalbigiis nacayb ay soo gasho. Alla subxana wa tacala haweenka wuxuu yidhi ninka afar haween buu guursan karaa bale. Haweentii nacda oo nacab xukunkaas, hadda islaamka kuma jirtaba. Iyada bani aadam ahaan waa u diidi kartaa oo ila guursada ma jecli oo markaa soo bixi karo, waxay rabta ilaha ku cududaarto, taas la sheegi maayo. Laakiin xukunkan maxaaba loo soo dejiyey? Ama waa xukun cadaalad aan ahayn oo haweenkii baa maaragtay la duudsiyaya. Saas qofkii rumaysan islaamnimo meesha kuma hayo, sababta Allaba uma hogaansaneen. Tan lixaad, qof alla qofkii ku jaasjaasa wax diinta Ilahay ka mida, hor uga baxaya diinta. Qul abillaahi waayaatihi warasuulihi kuntum tastahzi'uun. Jaasjaas baad dunya, lianna jaasjaas macnaheed maxaa? Waa wax aad liidayso oo aad ku qosqoslayso, ku ciyaarayso diinta Ilahay. Diinta Ilahay loo qiraado waa la rabaa, in loo dhintaa baa la rabaa. Naftaada iyo maalkaadi baa wax lagaga iibsaday diinta Alla subxana wa tacaala. Sead uga aqbalaysaa marka inaad adiga ku jeesjeesto? Dadka ku jeesjeesayaaba la yidhi ka taga meeshay jeesjeeskaas ku hayaano, ha ag fadhinina la yidhi, oo haddaa ag fadhidaan idinka xataa diinta ka baxaya la. Bal meesha la gaarsiiye fiir, dad diinta ku jeesjeesaya meel ay fadhiyaan ha fadhin baa la yidhi. Sidee marka yani qofka uu qofkii jeesjeesay uu muslim ku noqonaya? Kii fadhiyey ayaaba diintiisa la isku haystaa oo leeyahay iyagoo lamid yahay, inakum idan midlahum, iyagoo kalaa tihiin haddaa meeshaasoo kale fadhidaan bale, haddaydan ka kicin ama aydan shaqa ka qaban qoladaas. Marka qofkii ku jeesjeesa xeradu ka baxay. Mathalan, waxyaabaha lagu jeesjeesa maxaa kamid? Xijaabkao kale. Waayadan laga dhigtay, yani dad badan ay yidhahdaan qofka hawadiisu ka raacaya, siduu rabuu yani u dhaqmaya. Markii la yidhaahdo war Ilaahay baa subxana wa tacaala waxaan faray, hadda wuxuu leeyahay waxaan qof herye ku tilmaamo, qof yidhaahdo gorayo wey, qof khaymad ku tilmaamo. Dadkii magacyo badan baa loo baxshay oo la yidhi waxaan baa yani waxaanay ku rarantay, bal waxa ay issaartay fiir, bal isu tacdiibisay fiir waxaas. Ama garkaba, garka waa sunno Nabiga alayh salaam uu noo dejiyey wey. Garka hala baxuu yiri Nabiga alayh salaam. Qof alla qofka garka ku jeesjeesa haddii khalaas diintu ka baxaya. Diintu ciyaar maaha, diintu waa wax weyn wey. Wax yar oo Nabiga ka sugnaaday calayhi salatu wasalaam ama Allah subxana wa tacala xaggiis ka yimid laguma jeesjeesi karo. Waa inaad weyneyso, bal waa wax la isku qadariyo. Qof alla qofkii wixii sunnadii Nabiga alay ku taagan waad ku qadarinayso. Tan toddobaad waa sixirka. Wax alla wixii sixirkaas la mida oo dhanna waa soo gelayaan. Sixirku sidiisa waxa weeye ma aha inay iga awood leeyihiin, laakiin Allah subxana wa tacaala baa koonkan wuxuu dhigay, waa sunanta Alleh ka mid tahay oo hadduu qofka si xun u isticmaalo ta'hiir keeni kara. Marka sixir wuu jiraa, laakiin inuu awood leeyahay maaha saaxirka. Waa wax uu adiga indhahaadu ka faa'iidaysanaya, qalbigaadu cabsi gelinaya. Marka waa waxbaa ictiqaadinaysa nafsi ahaan baad marka wixii aad uga dambeynaysaa ama aad u weyneynaysaa. Sixirkaas qofkii rumeeya oo ku dhaqma waa gaal. Waxaa la mid ah wax alla wixii sixirkaa noociisa oo kale, oo waxaa ka mid ah yani waxyaabaha madiidada ay yidhahdaano, yani haween baa u imanayso masaaxira, waxay leedahay war ninkiibaa iga sii jeeda waayadaana, ii sixir si uu ii jeclaado. Ama mid baa waxay leedahay ninkan waaba necbahayo, inaan kala tagnaan rabnaayo, orodoo yani sixir ii goo ama ii samee si uu aan ii naco oo ii furo macno. Marka ama ha lagu kala tago oo ha laisku necbaysiiyo ama ha laisku jeclaysiiye, waxaasna lama ogola. Sababto kulligood waa jin iyo shayaadiin bay adeegsanayaan. Yani Ilahay taasiirka uu ka ratibay isagay jirtaa subxana wa tacaala, laakiin qofka bani aadamka inuu rumeeyo iyo inuu sameeyo midna lama ogolo.
Tan sideedaad waxaa weeye gaalada in loo kaalmeeyo oo la taageero oo la ayido oo safkooda la badiyo, iyadana gaalnimo wey. Gaal ninkii soo kaxaysta oo yidhahda muslimiin baan kula duulaya oo ama heshiis u noqonaya, ama gaal baan sidiisa waxaan u noqonaya mid kaalmeeyo oo ama dadka muslimiinta asraarta oo soo urusha ama wax la qabta, wuxuu noqonayaa qof xerada ka baxu noqon, lama ogola yiro, waa gaalnimo. Tan sagaalaad waxaa weeye qofkii ictiqaadiya in dadka qaarkiis ay xaq u leeyihiin ama ay awoodaan inay shareecada Ilaahay ka bixi karaan oo iyaga aysan waxba loo haysan, macna darajuu gaari, darajadaa mar hadduu gaaro waxba cibaada lagama rabo. Qofkii saa rumaysan isagana waa gaal. Oo dadka awliyada qaarkood suufiyada ay sheegayaan, awliye maaha kuwaas, awliya shaatiin weye. Kuwaasaa qaar waxay yidhahdaan, yani anaga waxaan kusoo tukaday Maka iyo aniga salaad igama rabo, waa ka weynaaday. Iyo qaarna waxaaba Allah waxay soo daliishanayaan wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin, alla caabud ilaa yaqiin ay kaga timaado. Marka yaqiin baan helnay, ilaa yaqiinta ay kaa timaadaa la caabudaya. Wax ka jira lama arko. Xataa yaatiyaka alyaqiin, mowdkaa loo jeedaa yaqiinta. Ilahay ila caabuda la raba ilaa ka dhimato, walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Bal waa tafsiirkooda jaabkooda, wax ka jira lama arko. Marka haddii uu is yiraahdo shareecada waa ka bixi kartaa uu rumaysnaado, waa kaafir. Tan ugu dambaysana waxaa weeye qofkii diinta Ilahay ka jeesta oo aan baranayn, ku camal falayn, dabban kama le, iska socdaa, waa hamaj, waa xoolo. Xoolo macnaha ma aha inuu xoolo yahay laftiisa, laakiin waxaa weeye dantiisa adduunka wuu ordaya oo waxbarashadiisa wuu ordaya, jaamacadu u maray, yani dhul buu u gooyey, wax kasta u soo maray, laakiin diintiisii kusoo jeesan maayo, Qur'aan akhrisan maayo, baran maayo, Ilahay muxuu iga rabaa malaha, axaadiisna waa weydiin maayo, kuna camalfali maayo wixii uu maqlo oo loo sheego. Kaasna waaba gaalba, meel uu ka soo galay diinta ayaaban jirinba. Intaas ayaan uga baxaynaa yani nawaaqidii. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam.